Soo caddaatoon soo cayshee.
Adigu gadaashay intaa kaa maqnaa waa qurux badnaatay. Indhaha ka dareemaya inay xiista.
Alxamdulilah.
Haye. Xaafadee joogta?
Walaahi waa la buuxaa.
Ismahaan.
Iwaran.
See tahay?
Horma imaatay?
Xaalada ka hor haddaa socdaay.
Habrarta ahayd.
Way fiican tahay, maasha Allah. Juuga degan yahay?
Soo cayshay.
Soo maha?
Meesha amarka anigane.
Oo hooyo. See tahay hooyo?
Fiican.
Xaaladda ka waran? Way fiican tahay. Haye.
Habrartaa ka war?
Way fiican tahay. Maasha Allah.
Haddaa socotaa?
Haddaan socdaa.
Haye, bal dharka iska soo badal, miiska qadada u socotaa.
Haye, waa idinka daba imaanaa. Haye. Horta magacaaga Xamdi, Xamdi uu ahaa, sax?
Haa.
Maxaa kuu raacaya?
Kalkaaliso.
Maya, yani Xamdi familka maxaa kuu raaca magacaaba?
Aniga dhaqaatiir haddaan nahnay amba kalkaalisooyin aan nahay, dhakhtar amba kalkaaliso leenoo raaci karaa, wax kale noo raaci karaa.
Waan gartay.
Adiga Jamaal maxaa kuu raaco?
Jamaal.
Ma ka fikiraysaa familkaaga?
Maya. Maya, waxaan ka fikirayaa maaragtay titlekii aan raacsan lahay, sida hadda adiga kalkaalis oo kaleeto. Marka maxaa laakiin hadda taan ka fikiraa waxba ma haayo, waxaan raacay ma laha, laakiin Jamaal Ducaala lay dhahaa, barasho wanaagsan.
Xamdi iska bareejayma.
Maya, inaan kaa guuleystaan rabo. Aniga baraajadii guuldarada isku mid ay tahay.
Hadalkaas waan ku qancay.
Waa ka xumaa inay saas dhacdo, ma warabin.
Maxaa see rabtay?
Yacni meeshuu hadalkayga kaa cajibinaya in ani kaa cajibiyay ahayd, soo maha?
Haddaad i cajibiso xataa maanaa sheegan karo.
Maxaa dhacay sabab? Oo dareenkaaga mii sheegi kartid miya?
Sababo jira awgood. Macnaha sababta koowaad dumarnimo.
Mame, bes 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 bes, halkaas igu ekay. Marbaa dee dumarnimo meesha timaada, waxaa waaye sabab labaad wax loo dhegeysta ma laha.
Maxaa?
Waxaan soo xasuustay sheeka hadda ka hor uu iga sheekeeyey nin abwaan oo saaxiiba aan nahay. Wuxuu dhahay anagoo meel joogno oo tiim badan dhalinyaro iyo isku wada jiraan yihiina, waxay u baahdeen shaax.
Sax.
Mid asxaabta ka mid ah waxaa la nin shaax noogu soo tuur orod. Kushiinka uu aaday, isla marka uu soo laabtay wuxuu dhahay 20 sabab awgood shaax ma aragtay inaan kariyo ma suurta galayso. Markaas waxaa la maxaa dhacay, sababta maxay tahay? Markaas wuxuu yidhi sababta koowaad caleen ma laha. Sababta labaad markuu sii wado waxaa la bes bes bes, halkaas noogu ekay, marba haddaysan caleen oolin shaax inuu karsan maba suurta galayso. Marka hadda adiga kugu soo xasuustay, kow mar haddaad dumarnimo dhahday, midda kaleeto looma baahna, iska heeso, marka waxba ma soo kordhinayso.
Hadda fahmay.
Aan laftirkeyga haddaan ku fahmay.
Maxaad fahantay?
Yacni waxaan fahmay in sheekooyinka iyo suugaanta aa wax ku fahantid.
Sheekooyinka iyo sugaanta ana waaba jecelahay. Hadda sheeko kale ma iiga sheekeyn kartaa?
Maxaa diidaa, waa kaaga sheekey karaa, laakiin waa in adigana ii sameysaa waxyaabahan jeclahay.
Maxaa jeceshahay marka?
Mii sameyna horta?
Yani waa isku dayayaa inaan kuu sameeyo.
Abbaay, maxaa kugu dhacay?
Waxna xabiibi, caadiyaan ahay.
Hello.
Jamaal.
Xabiibtii, waran?
Ma seexanin miya?
Ma hurdaayo, hurdada dhexdeedaan kaala hadlaya hadda.
Jamaal.
Quruxay, haddaan sii seexanaya, laakiin waxay ogtahay caawa inaan hurdo jirin.
Sabab?
Isbitaalka layga wacay, haddaan baxaya.
Maxaa habarmarin xaaladeed wax maatee?
Mama, habar way fiican tahay. Kalkaalisada hadda isoo wacday, isbitaalka ima way yidhaahdeen. Waxa dhacay ma sheegin.
Ah, okay, haddii saas tahay hadhow markaa soo laabatay soo waan ku sugaayay.
Ma seexanaysid?
Maya, adiga hadaa seexanayn, ani maxaa ka seexanaya? Soo wac.
Maya habboon. Aniga shaqaan kusoo jeedaa. Iska seexa xabiibti, please.
Hay, subaxii soo wac haddii saas tahay.
Xaadir qurux badanay.
Hay xabiibi, habeen wanaagsan.
Good night.
Bye.
Habboonay naftaydan igsibaad ku noqoto adaa ii hiilaaye.
Hay, waaba hees taqaanaa, ma ogeyn aniga.
Hay talent Allah, waxaan maxaa ka taqaanaa adiga?
War codkaaga foolxumadiis dhagahayga u naxooya, waxbaa isku bogbogin.
Adiga kaale wax dhan miya ogolid miya saaxiibay?
Maxaa maku khiyaanaahay? Ii sheeg, mise dadka Soomaalida dhagahoodan dulmi u geystaa?
Ii waran qaalisee tahay?
Waan fiicanahay xabiibi, see tahay adi?
Alxamdulilah, meeshaana xabsi guri ku ahay. Dharaa xirta xitaa ma haysto.
Oh, waan ka xumahay. Don't worry, you're gonna be okay. Iga waran hooyo Maryan?
Way roon tahay, Allaha caafiyo.
Aamiin, aamiin. Waxaa ii sheegtaa.
Qaali, hal mar isug, isbitaalka laga soo wacaya.
Okay babe, hay.
Adigaa mudan, laakiin maxay kugu taalahay? Aniga wixii aan jeclahay in ay samayso waa diiday.
Saasaa dhihina Jamaal, kuma sameyn weyne, laakiin sababo jira awgood. Balan waayo, laakiin dartaa u baranaya.
Ma hubtaa?
Haa.
Ogaawe ragga maaragtay balantii loo qaado 10 sana haddii kasoo wareegatay xitaa ma hilmaamaan.
Haddii aana dhiman waan kuu sameynaya, laakiin
Laakiin hee?
10 sano kadib waan kulmaynaa ani adig.
May, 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 taas tusaale le waaye, xilligan kulmayna Ilaaha ogmaho. Xamdi.
Heebo.
Maxaa kuu dhacay?
Waxna.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, way weydiin kartaa.
Shaqada meeqa saaca soo gashay?
11 saaca galabta.
Meeqa saaca ka baxay marka?
Salaada subax.
Waaba la joogaa salaad subax hadeertaan.
Waqtiguu soo degdegay.
Yani shaqadaa ku raaxaysanaysaa miya?
Maya, marka kale oo keligay ahay waqtiguu soo daahi jiray, laakiin hadda dhaqsiyo imaaday.
Waaba la aadaamo. Ani waa kaasii hooyanayaa. Hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah, haddii hooyo ay wax u baahato ama qof u baahato beri idinla soo diraya insha Allah.
Haye bo.
Fiicanahay aniga.
Ma imaade?
Maxaa ma ka dareemaysid miyaa guriga naxariista?
Maanta waa kaftamoosaaye.
Weligii ay kaa qosli jiro, waa ogtahay.
Kee waaye kaas? You're not funny at all. Taas waa laisku raacay. Runtii waaye maxaa?
Waa kuu xiisano.
Waa ogahay. Zubeer iiga waran.
Zubeer waa fiican yahay, xoogo kora ka imaaday. Marka waxaan rabay inaan gabar u raadiyo maaragtay fiican oo xanaaneysa siduu asaga u wanaagsan yahay oo kaleeto.
Gabar wanaagsan waa la helaa. Nin fiican sida lagu helo leh adag. Gabdhaha kulligood way fiican yihiin. Tii xunna nin leh xumeey.
Haddana doonta dhanka jinsiga baa noo celisa.
May, runta leen kuu sheega ani. Nimanka haddii xarigga loo sii daayo way fakanayaan maho.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo laba kacleeyey xanuunka COVID-19.
Halo Jamaal, ku aawo.
Habboon, waa soo galayaa 5 daqiiqo.
Hay, 5 daqiiqada ku imaan weysa qadada waa lagaa dhamaysanaa, ani waa diyaariyey.
Haddii la dhameeyo adigan kulaqaa ku xisaabtan.
Haddaa dhuunta kuu maraba ee cun.
Hayiro waxba ii qoslan, 5 daqiiqa kuu qabtay imaamaya, haddii kale nasiibkaaga qabtaa.
Haye, waa kana, waa kana, 5 daqiiqo waa soo gala xabiibti.
Haye, bye.
Haye, mawduuc maxaa xulatay?
Horta qof walba wuxuu xulanaya mawduucuu jecel yahay ama xiiseynayo, kaasuu wax ka qoraya. Anina hadda waxaa xuladay musuq maasuqa.
Ya?
Musuq maasuqa.
Mawduuc khatar ah xulatay waa. Nin la dhihi jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo hogaamiye ahaa oo gaalada la dagaali jiray, gabay dheer uu ka tiriyey, hadda ma wada xasuustee, laakiin waxaa hal ku dheg ahaa: "Musuq maasuq Soomaali waa meheradeydii." Macnaha wuxuu ula jeeday dad iska dhaafaya maaha. Marka mawduuc adagaa xulatay, maalida waa loo baahan yahay. Maxaa ka taqaana laakiin musuq maasuq?
Waxba iiga bilaaban yihiin kale.
Wixii aa u baahatay kulley waa kuu Waxaa u baahatay waa kuu joogaa, waa igala soo xiriiri kartaa wixii waayo aragnimo.
Inta kalena waa baaraa. Mahadsanid aabbo.
Haye, isteelkaa ma qaadateen? Ka waramahe. Okay maho.
Waa ku qaadan.
Model waa lii qaadan karaa Maho.
Ilaa intee ku wadana? Waa ku qaadan, ilaa intee ku wadi karnaa?
Ilaa ay meesha jeceshihiin, ilaa ay model la iga geeyo. Iwatar yaa. Diyaar ahay ani.
Bixi, bixi. Hayo, hayo, waa baxnay.
Ayo macaan, insha Allah.
Hooy, macsalaamaya. Waa kusoo wacaynaa wixii noo soo dhaho.
Ayo gabadheeda.
Seta abo, wadada jaamaca raalayo saddex.
Waaba iska ogaa waqtigeeda inaa imaaneen.
Hooyo xaaladeed ka war, xanuunkeeda waa maqlay hadda saddex.
Hooyaday way kaa fiican tahay. Waxay i weydiinaysa sida inaad danka leedahay oo kale.
Abo, waqtigii iyo calafka ayaa dhammaaday maana hooyada waan jeclahay. Taas micnaheeda maahan haddii aan kala tagin inaanan dan kala hayn, mii fahamtay?
Waxaas ilmaha looga sheekeeya, ani qof weynaya waa ii jeedaa soma.
Waa dareemaa inaa weynaatay. That's why aa qalad igula hadlaysa anoo aabbaha ah.
Tan kale hooyaday lambarkeeda waa haysataa, gurigeena waa taqaanaa, haddaa u baahan tahay waa imaan kartaa, inaa i weydiisid looma baahna.
Ee aabbaha inaa saa ula hadashid ma laga fiicna aabbo?
Sanadkii hal mar aabbaha imaanaa, wuxuu ku dhahaa san ha ila hadleen, san ha ila hadleen. Kale aniga saas aabba mu aqaan.
Idil ha bixin. Idil.
Dadkii kalgacaylku waa kan sadaashu way rumowday. Warkasi
Waa ku sugaada iskay soo saabeen.
Waa baxeena miyaa? Waa iloobe. Hadda 5 daqiiqa la isiyaan ku dhaha, dhaqsa isku soo diyaarinaa hadda.
Shanta 10 ka dhiga, laakiin 20 ha ka dhigin.
10kaab igu filan yaa. Shan qabayskii, labiska waa alaha kale, makeupka iyo barfuunka, kareemka waa inoo.
Hadda shan daqiiqo Hadda shanaa qaadatay.
Waa isku racnimo, waa qaadatay. Hay, bas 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 bas, waa bax.
Haye hooyo, orod, Ilaahay ha ku xafidee. Haye hooyo, orod, haye.